Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro, ayaa soo gaaray degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada ku soo dhoweeyay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada iyo bulshada qaybahooda kala gedisan. Madaxweynaha ayaana salaan sharaf ka qaatay ciidamada, isagoona salaan la dhex qaaday ciidankii ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha degmada Buulo-Burde. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana loo soo galbiyey gudaha degmada, halkaasoo ay kula kulmeen bulshada ku dhaqan degmada Buulo-Burde. Ugu horreyntii ayaana madaxweynaha iyo wafdigiisaba waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Buulo-Burde Axmed Mahad Nuur.
Waa salaamaya madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada sharafta leh ee na soo booqday maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sideedaad ee sanadka 2022-da. Degmadani waa degmadii ay qaar badan oo ayaga ka mid ahna ku dhasheen, kuna soo barbaareen, wax badanna ka soo qabteen, xilal badanna ka soo qabteen. Aad iyo aad ugu soo dhowaada magaaladan. Waa magaaladiini, waa magaaladiini Buulo Burde, waa magaaladii Hirshabeelle, waa magaalo yani afarta gees ka xiran oo xabsi inay ku jirto aad moodaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaana sheegay in ujeedka safarkiisu uu yahay dagaalka ka socda Hiiraan, qaybna ay ka noqon doonaan asaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kusoo wajahan degmada Buulo-Burde maalmaha soo aadan, ayna dhibaatada la qaybsan doonaan dadka shacabka.
Annaga hadda maanta uma bugno, kamana fikirayno soo dhoweyn iyo sacab iyo durbaan midna maya. Waxa dhacaa waa maqlaysiin. Dhibaatada hadda adugku aad nin kastoo hadlo kiinaahu sheegay waa sax, waa idila ogna, laakiin mid ka dhib badanaa timid hadda, mid ka dhib badanaa timid. Adugku haddaad wax kala waydiin, biyahan webigaabaad helaydiinoo iyo qof walba wixii Ilaahay siiyo. Dad abaar joogay oo laga yaabo xoolihii inayna awal u gadmayn oo xoolihiisu sida yihiin aan isla ognahay, oonan hadda qof ay ka qarsan yihiin aysan jirin, oo haddana ceelashay biyaha ka cabaayeen la gubay. U fiirsaya, 500,000, 500oo neef oo ariya iyo dhowr boqoloo geela hoteelaan taagan ama toorkii la qarxiyey, waana waktigaas la joogo. Bukure sidoo kale loo qarxiyey, waana waktigaas la joogo. Guryihii in la gubaa loogu daray. U fiirsadaya, cawo hore waxaa la tegey Xalfooley, waa ka warqabtiin intou dagaalku idiin dhaafay. Waxaa la yidhi bacahaana bixiya, biyuhu idiigu jiraan, waxaan meesha idiin yaallo o dhanna meesha ka saara, meeshaan in la baneeyo cidlo laga dhigaa la rabaa. Nin jiilaal joogo walax dhan laho biyo ahaan ku shubtay ama bac ku shubtay oo la yidhi bacda ama jeexa ma kala gooya, meesha ka bixi, ceel kalena meel ugu aalin, xoolihiisuna inay meel kala gaarin, intou aada. Waxaa dhacday ma dhimashaa dhimasho loo dhaanta. Anigoo shahiidayno jihaadayna aan dhimanno inay Xalfoole isku sheegeen. Waa soo showraynahay, adinku loo soo noqdaa layidhi. Showrkiina waxaa ka soo baxay saddex.